Sanaag iyo Cayn waxaanu salaamaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan baanu salaamaynaa. Waa midda labaad, waxaan gaar ahaan u salaamayaa dowladda Soomaaliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydha caafimaadka qabtee Ilaahay uu noo soo diray ah. Qorax duhur joogta weeye, qorax duhur joogtana sacab laguma qarin karo. Maasha Allah baan idin leeyahay, 100% baanu idin salaamaynaa. Aad iyo aad baanu idin taageersannahay, maskaxda iyo qalbiga iyo meel walbaanu idinka taageersannahay. Idinka oo aana soo gaadhin oo waxtarkiina iyo hadalkiina iyo imaatinkiina iyo lashirkiinu midna uusan soo gaadhin baanu bartaa idinka taageersannahay oo idinka raali gelinaya. Eedhe, nimanka maamul goboleedadu waxay yihiin bay garan waayeen. Waa gubarmatoorayaal, nin walba saddex gobol buu mas-uul ka yahay, ma garata? Saddex gobol ayaa loogu talagalay inuu mas-uul ka ahaado oo mataqaanaa uu arrimahooda gudaha wado, arrin dibadeedna shaqaba kuma leh. Dowladda Soomaaliya ayaa u xil saaran dalka Soomaaliya oo mataqaanaa meel kastaba inay iyadu ka soo saarto oo meel kasta madax ka ahaato loogu talagalay.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Madaxweyne guulayso, madaxweyne guulayso. Inanka yar ee Soomaaliya u soo baxay ee u dhasho guulayso. Ilaahay waxaanu kaaga barnay inaad guulaysato. Ilaahay waxaanu kaaga barnay inaan cadow ku qaban. Ilaahay waxaanu ka barnay kuwa ku doonaya inay cagta hoosteeda galaan.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dejiye Deni, ninka yidhaahdeenoo anigu Damiye u bixiyey, Damiye, Damiye waxaan leeyahay, Damiye, Damiye waxaan leeyahay, dowlad baa laguu doortay, waadna damisay dalkaagii. Mee Damiyow? Badda waadiga doonayee, mee Damiyow? Badda waadiga cunayee, mee Damiyow? Carab waadiga u tegaya, meeyey Damiyow? Meeday Puntland Damiyow? Xaggaad ku og tahay Puntland Damiyow? Dowladdii dhexaa hunguri kuu geeyey Damiyow, Damiyow, Alla kaa reeb dalka.
Waxaan salaamayaa oo aan gaar ahaan u salaamayaa madaxweyne Nabad iyo Nolol. Waxaan salaamayaa Xasan Cali Khayre. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkiinaa ka haya, iska dhaaf inta aan loo gudbin jeelasha kuwii laga soo guray, inta aan loo gudbin dalka maxay hayto dayrka lagu xidhay, inta aan loo gudbin, waxaanu idinka hambalyaynaynaa abaartii ba'nayd ee aad la kulanteen ee uu ku sitay lacagta ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh, uu boosada lacagta ku sitay ee dhex mushaaxayay, marba Maraykan iyo marba meele u duulayay uu lacagta ku sitay, idinkoo faramadhan oo aan shilin haysan meeshii aad ka qabateen abaartiisaad hoggaanka ugu qabateen oo meel ugaga xidheen ummadda Soomaaliyeed ayaan idinku salaamayaa.
Gurigiisu u nabadgelyo qabe, ninka gurigiisa kugu soo hogaamiyeyow, dee isagaad ka aragtay adigu, dee waxba maad samayn, isagaad ka aragtay, Soomaaligaad ka aragtay. Waxaan leeyahay Allah naga ka qabto Kenya, nin kasta oo cadowa oo annagana weerarsan Allah naga qabto, ama Imaaraad ha noqoto, ama Sacuudi ha noqoto, ama ha noqoto meel kale, Kenyatta ha noqoto, Allah naga qabto, Ilaahu naga qabo. Maxay toy, waxaan leeyahay badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya iyo caloosha u shaqaystaha aan wax allaale iyo wuxuu ka taliyay ayna jirin. Cidiba ma ogayn Soomaaliyana sidan weerar isugu tahay ilaa Axmed Madoobaha isdoortay la tegey, maxay haytay, caanashuubkiisa aqalka dhexdiisa ahaa ilaa la tegey, cidiba ma ogeyn. Haddaanu wax ogaanay, iftiin baa noo baxay, waabaa noo beriyey. Axmed Madoobow, war halka ogaadeen markii horeba isagaa gacanta u geliyey, maxay ahay toy, meesha la yidhaahdo Kinilka Shanaad, isagaa gacanta u geliyey Etoobiya iyo Xabashida. Maantana uriga Kenyaatibu ku wadaa inuu dalka gacanta u geliyo. War horta reer yahow, Soomaali miyaadan ahayn?
Muune Axmed Cabdi Munumandeeq, Dalka TV, Laascaanood.